أيها الإخوة والأخوات, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
Waxaa lagu yidhi markii aad dowlad haysataanna ateeca muxuu ahaa ninka madaxda ah, wixii aan xaaraam ahayn, wixii xaaraamana ha ku adeecin, laakiin ha ku bixin. Soo ma garanaysa? Oo hadduu kugu khasbo wax macsiyo ah, qoorta dhigo, waxaa tiraa dami duuna diini, dami duuna diini, laakiin ku sabir dulmigiisa. Soo ma garanaysid? Waa la diiday, waa ku baxaynaa baa la yidhi, mudaaharaad iyo malaayo iyo jabahaad in la sameeyo. Markay fitna dhacdana rasuulku wuxuu amray in guryaha laska fadhiisto, kunuu xalaas albuyuut. Waa la isku cayay. Waxaan xusuustaa beri joornaal ka soo baxa, magaziin ka soo baxa meesha la yidhaahdo Kuwait oo Alfurqaan la yidhaahdo, ay soo saaraan Ixyaa Turath, ayaa nin Soomaaliyeed wax ku qoray. Markaasuu xadiid cajaa'ib ah oo fitnada ka sheekeynhaya ayuu fi lxaqiiqa, anu aad baan uga boqay ninkaas, ayuu aada ugu jeesjees. Wuxuu yidhi niman salafiya jadiida la yidhaha soo baxay. Wuxuu sheegayaa dadkii ka baxay muxuu ahaa ururada sida anigoo kaleet ay hadda waxay u yaqaanaan salafiya aljadiid bay u yaqaanaan, iyo wadaadkan Cukaasho iyo waase la arki doonaa. Qofku wuxuu ku hadlo waxaa la moodayaa inay muxuu ahaa iska baaba'ayaan. Soo ma garanaysa? Qofka hadduu aniga wax iga sheego shaksiyan, hadduu aniga wax iga sheego shaksiyan, Ilaahay cafiyo subxaana wa tacaala. Laakiin waxa uu wax iga sheegaya hadday tahay inuu dadka sunnada ku diro, haddii anigu xataa haddaan cafiyo miyaa la cafiyahaya? Waa salafiya jadiida, ha u dhawaan buu ku leeyahay. Allah yahdiikum, Allah yahdiikum. Soo ma garanaysa? Markaasaa wuxuu yidhi xadiis baa ahaa kasiruu awtaarakum, qaticuu awtaarakum wakasiruu qisiyakum. Yacni watarka waxaa la yidhaahdaa fallaadha qaansada xadhiggeedi weeye, gooya oo qaansada jajabiya oo guryihiina fadhiista. Xadiidkaasu soo qaatay. Waxay leeyihiin buu yidhi baabi'iya muxuu ahaa hubkiinii, jajabiya oo isu dhiiba muxuu ahaa mooryaanta, ha idin baabi'iso oo gabdhihiina ha kufsadeen. Wakaas ma waxaasaa la qaadan karaa bu hadalkan ayaa yidhi rasuulkeena Maxamed alayh isalatu wasalaam. Eeg marka dadka sida loogu sheekeynayo, war waxaani xadiid ma yihiin mise ma aha? Sow ma aha Abaadar ninkii lagu yidhi seeftaada intaad dhagax la aado markay fitna dhacdo afkeeda saawir ka dhig oo burburi oo gurigaaga fadhiiso. Wuxuu yidhi haddii la ikhasba ka waran oo laysoo raafo, raaf baa jira mogta mararka qaarkood, haddii laysoo raafo dowladdii meesha joogtay ay isoo raafto, raac buu yihi, hubkayga ma qaataa buu yidhi, ida saaragtahum buu yihi, fitnada ka qayb gelaysaa adiga oo caddaysimaa tag buu yihi meesha, oo haddaad ka baqdo in lagu dilo seeftaad ka baqdo sidaa dheh, dabadeedna dembigaaga iyo kiisiiba isaga qaadanaya. Kun ka ibna aadam alawal, Haabiil oo kale noqo buu yihi rasulku alay salatu wasalaam. Haddase wakaasoo nimankii ku tala xumaystay ilaa 1991-kii ee yidhi annagu dhigi mayno ee waa iska celinaa mooryaanta, wa kuwaase maxay hayaan oon ceeb ahayn? Waxay hayaan ma jiraan. Oray ha laga noqdo. Waxaan ma aha ururo yani tartamaya haddaad ka dhigtaan, ha la tartamina rasuulka alayh isalatu wasalaam. Nabiga in la raacaa la rabaa, in la garab ordo ma aha. Waman yushaaqiq irasuul ha ku dhicina, ha laga noqdo inta ay goori goor tahay. Maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dhaafaya dembiga insha allahu tacala haddii dadka ay ka soo noqdaan.